Qaar ka mida golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa ka hadlay dad masaakiin oo ay dowladda hoose doonayso inay suuq ku dul iibsato, kaasi oo ay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda, suuqaasi oo la dhisay xilligii Ingiriiska. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Laascaanood waxaa nooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Xaruntan ayaa waxay tahay mid ay ku ganacsadaan dad danyar oo u badan haween, kuwaasoo ku iibiya alaabooyin aad u yaryar. Waxay sheegeen in lagu dul iibsanayo xarun, loona sheegay in laga rari doono. Cabashada iyo dhibaatada ay sheeganayaan haweenkaasi ayaa muddooyinkan isu soo taraysay, waxaana saaka xaruntaasi ku booqday qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka oo sheegay in duminta halkani iyo iibinteeda intaba ay tahay mid sharci darraa. Xildhibaanadan qaarkood ayaa ku eedeeyey xildhibaano ay sheegeen inay ka tirsan yihiin xisbiga Waddani oo ku jira golaha deegaanka degmada Laascaanood oo u ololeynaya in dadkani la barakiciyo, xaruntana la iibiyo. Haweenkan iyo dumarkan ayaa waxay yihiin kuwa haysta dad agoomaa, qaarkoodna ay ka muuqato duruuf aad u liidataa. Xaruntan oo aanu gudaha u gallay ayaa waxaa ka muuqday dayac aad u fara badan, kuwaasoo u baahan in bulshada magaalada Laascaanood ay u kacdo sidii loo caawin lahaa. Dhibaatada ugu daran ee dadka danyarta haysata ayaa waxay tahay dad dhaqaalo fara badan haysta ayaa had iyo jeer waxay jecel yihiin meelaha dagan ee aan iyagu hagaagsanayn inay ku dulbaayacaan, waxayna baaq u direen cid kasta oo wax ka qabanaysa in la badbaadiyo. Arrinka ugu daran ee haatani haysta dadkan ayaa wuxuu yahay in aysan garanaynin cid ay u dacwoodaan iyo cid ay kala hadlaan, balse waxay si weyn ugu farxeen xildhibaano sheegay inay taageersan yihiin arrinkaasoo aan la hubin sidoo u noqon doono mid ka suurta gala golaha deegaanka ee degmada Laascaanood.
Aanu annagu dowladda hoose ama golaha deegaanka Laascaanood haddaanu nahay, in aanu wax ku soo biirino oo aanu wax u qabanno aanu xaq u leenahay ama xaqna loogu leeyahay, inaanu maanta maatada intaa tire lag barakicinno aad iyo aad iyo aad bay nasiib darro noogu tahay. Waxaan u sheegayaa maayarka degmada, maayarka annagaa doorannay, sharciyad baanu u doorannay. Waxaanu u doorannay ummadda ama danyarta inuu taakuleeyo, inuu danyarta dhibo umaanu dooran. Waxaan rajaynayaa maayarku inuu ka tanaasulo meeshan iyo danyartan, inuu yidhaho ka baxa, ma garanaysaa meel ay harsanayaan. Maayarka arrintaa waa ugu baaqaynaa.
Saana filayo arrintan mooshinkeeda waxaa baryahan badabada ka waday saddex xubnood oo ka mid ah xubnaha xisbiga mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani weeye. Ujeedadoodana waxa weeye u turimaayaan dadkan danyarta ah ama dadkii soo doortay ee matalayeen maaha, ee waxay ka mid tahay say ujeed iskaga horkeeni lahaayeen xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo ummaddii awoodda maanta uu talada dalka ku hogaaminayo u soo dooratay. Taana waxaan farayaa oo aan ka codsanayaa arrintaa inay kala waantoobaan, aysan xisbi u danayn ee ay dadkooda u daneeyaan.
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa in meeshaas sidii aad walba ugu ganacsan jirteen aad u deganaanaysaan, aan cidina inaga saari karin, aanu ini garab taagannahay. Arrintaa uu mas-uulkii degmada ku kacay aan nasiib darro weyn ku tilmaamaynaa in meeshaa dumarkaasi maatada ah ee ayayooyinka ah ee hooyooyinka ah ee wakhtiga dheer reeraha kusoo samata bixiyey in wax ay ku hayaanna aysan jirin inuu yidhaahdo ka baxa. Arrintaas u dulqaadan mayno,
Waa meeshii, waa markii saddexaad ee waa laba goor horena la dumiyey.
cidna cidna uga hamran mayno. Meeshaasi dadkaasi maatada ah sidii ay ugu ganacsan jireen bay u deganaanayaan.
Wixii Ilaahay noo qoro baanu halkaa casarkii kala carrownaa, dee annagoo niyaddu noo dhisantaho, maasha Allah, niyadda iyadu noo dhisan tahay. Iminka waxaan ugu weyn oo naga haysata subax walba qori iyo askarina dul taagan oo leh ka soo baxa meesha, waan duminaynaa, naag baanu na siinaynaa oo dhisanaysaa. Waxaanu doonaynaa meeshayadaa in naloo nabadgeliyo oo wixii islaame wax nagu tari karaa nagu taraan, kii noo dhisi karaa noo dhiso, maxay tole hay-aduhu noo dhisaan, jaaliyaduhu noo dhisaan, islaamka Ilaahay uu noo kaco meeshaa sidaas aad aragtaanna laga soo caawiyo oo gargaar Ilaahay baa leh naloo gargaaro meeshaa nalaga dhiso.
Haa, dhibta haddeer halkan naga haysataana waxa weeye intaa lagu balbalaysanayaa 12 goorna lagu soo hujuumay. Kii horena waa nagu soo hujuumo, Ilaahay baa naga qabtay. Kanina waa nagu mudaco, xitaa wuxuu idinkoo maqan baan habeen gelinayaa cagaf. Waxaanu anagu dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa dee in nalaga daayo dhaqaale burburintaasoo haddii wax nala tarayo meesha naloo dhiso oo kor nalooga qaado oo naloo hagaajiyo.
Wixii maanta anaa ka nool iskaa u shaqaysaanu ku shaqayn genigii markaa iyo 10-ka iyo 5-ta baa wasaariintaanu siin jiray. Maantana awood baa nalaho sheegtay. Agoon bay leeyihiin, wax waalan bay leeyihiin, wax sirqaa bay leeyihiin. Waa kaa waxaanu ummadda Ilaahay ka codsannay hay'ado, jaariyado, culimaudiinka in nala caawiyo.
Nolol Somali Channel, Magaalada Laascaanood.